Haddaba goorma ayaa la akhristaa dikrigan? Waxaad akhrisanaysaa markaad cabsi dareemayso, markaad dhibaato dareemayso, markaad shaqola'aan dareemayso, iyo mar kastoo welwel iyo welbahaar aad dareemayso, iyo mar kasta oo aad rabto in qalbigaagu dego oo aad rabto inaad dareento neecaw qabow iyo deganaasho. Dikrigan ayaad ku degdegaysaa markaas. Si haddaba isbedeladaasoo dhan aad u dareento, waxaa fiican inaad joogtayso oo carabkaaga uusan ka maqnaanin maalintii ugu yaraan 100 jeer iyo wixii ka badanba. Haddii aad akhrido, waxaad ku arki doontaa noloshaada isbedello aad la yaabi doonto, taasi oo saamayn ku yeelan doonta mustaqbalkaaga iyo qaab nololeedka noloshaada. Dikrigan marka aad maalin kasta ku celceliso, waxa aad dareemi doontaa marka koowaad deganaasho aan caadi ahayn, sidoo kalena furfurnaan iyo firfircooni. Sidoo kale waxa aad dareemi doontaa in tawakalkaaga, tala saarashada Alle aad tala saaranaysaa, inay xoogaysato ama yaqiintaada Alle ku qabto. Taasina waxay kuu furi doontaa albaab kastoo markaad rabto inay kuu furmo. Maxaa yeelay qalbiga Alle xusa ee xuskiisa badiyaa ma madoobaado, iftiinka iyo nalkuna kama damo, sidoo kalena rajada iyo meesha uu hiigsanayana kama rajo dhigo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan ood hadda daawanayso in aad dareemayso murugo. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso qalbijab. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso rajo la'aan. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso quus iyo in ay albaabo kasta ay kaa xidhmayaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad dareemayso cidlo. Laakiinse dikrigan marka aad bilowdid ee aad joogtaysid, waxaas oo dhan waad macalsalaamayn doontaa. Sidoo kalena noloshaada rajooyinkii aad lahayd ayaa si tartiib tartiib ah isku furfuri doonaa mar kastoo aad joogtaysid oo aad ku celcelisid dikrigan. Sidaasi daraaddeed ha quusanin, Alle wax walba wuu awoodaa inuu bedelo. Ugu dambayntii, haddii aad rabto in qalbigaaga dejiso, sidoo kalena haddii aad rabto in ay noloshu kuu iftiinto oo wax walba ay kuu furfurmaan, dikrigan ku celceli: laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddadan oo aad muuqaalka daawanayso, faallada ku soo qor laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si qof kastoo akhriyaa uu ajar u helo. Ugu dambayntii, haddii muuqaalkan waxuun aad ka faa'iiday, like saar muuqaalkan, sidoo kalena subscribe saar, lana wadaag qof kale si uu uga faa'iidaysto dikrigan aadka u qiimaha badan, isla markaana ay noloshiisu isku beddesho.